Wasiirada, maamulka gobolka iyo degmada, madaxda hay-adaha ee ka soo qayb gashay xafladdan dhagaxdhigga, dhammaantiin waa salaamantiin. Runtii waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan ka soo qayb galo xaruntan dhismaheeda oo runtii qiimo gaara bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Puntland u leh. Muddadii aan burburka ku jirnay, xarun noocaan oo kalea waa xaruntii ugu horraysay ee Soomaaliya laga fuliyo. Qiimo gaar oo aad u weyn ay noo leedahay. Waxaan aad uga mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay, nooc kastoo ay tahay, oo ay ugu dambeeyeen odayaashii xalay hawsha badan ka qabtay oo gartay qiimaha ay noo leedahay dowladnimada iyo inaan horumar ka samayno. Waxaan uga mahad celinayaa hay-adaha deeqbixiyaasha ah oo runtii mar walba la gala taagan sidii dalkeenna iyo dadkeenna u horumari lahaayeen. Horaa loo yidhi, haddaan xog la helin oo tala lama helo. Marka meesha ugu muhiimsan oo aan ka duulayno waa xog. Halka waa meesha lagu urun lahaa xogta dhammaan waxyaabaha nolosha bini aadamka khuseeya, hadday noqon lahayd biyo iyo hadday noqon lahayd waxyaabo kaleetaba. Maadaama Puntland ay 20 jirsatay oo haddana waxa ugu weyn oo xukuumaddan hadafkeeda ugu weyn iyo waxa ay tiigsanaysa ay tahay in ay tayada kor u qaato, maadaama tayada gar loo qaadaayo iyo mashruucan isku soo beegmay, waxaan rajaynayaa Ilahay idankiis hadafkii iyo himiladii xukuumaddan inuu Ilaahay xaqiijiyo oo wax walba ay ku dhisnaan doonaan xog dhab ah oo ka soo baxdo waxyaabo dadka loo qabtay oo qurux badan. Haddii Ilahay idanka dhigo, inaan wax badan ka guurnaan rabnaa. Weliba baahida hadda aan qabno way ka weynta, maxaa yeele dalkeennii cimiladii baa isbeddeshay, biyo la'aan badan baa socda, duruufo badan baa isbeddelaya oo u baahan sidii hore si ka duwan in loola macaamilo. Marka waxaa moodaa wakhtigii aan ugu baahida badnaydna inay ku soo beegmeen. Aad baan ugu faraxsanahay inaan, sida uu sheegay, mar labaad aan halka mashruucaan oo dhammaaday oo shaqaynayna aan isugu nimaan doonno haddii Ilahay idmo. Aad baan u mahadsantihiin.